Faafay abaarahan tahan faafay, abaarahan tahan faafay, abaarahan tahan faafay, abaarahan tahan tahan u faafay, iga tiray xoolaheenna intay taabteen dadkeenna markii tiixii la waayay.
Taagtooduna sii yaraatay intee tuulada ka yaacday, taagtooduna sii yaraatay.
Intee tuulada ka yaacday.
Doraad ruuxii dhulka doog iyo dunyo fooftiya ku ogaa dalag dadku beertaan, wakhti doorshaa taa ka daba yimi. Kolkii dabargo'a geedka damalkaa dhuxul doonaha lagu dawgalay, ee dadkaygow dhulka dembi iyo dulmi lagu galay, daruur curatiyo roob darooriyo cirkii di'i jiray dhibic daayoo dabayl kacay. Sidii dabadheer abaar daran oo kasii diga kululkii duura dhacay, wataa dubatee kolay duuniyi iyo dadka nool tahay dalkii xaadhee.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka muslimiinta dhammaantood meel kastay joogaan, Somaliland ha joogaan, ha joogaan Jabuuti, ha joogaan bannaanka, ha joogaan Etoobiya, waxaan Soomaalida ka waxa codka Soomaaliga ku hadlaya. Annagu waxaan nahay guddigii abaaraha ee laga aasaasay gobollada Awdal iyo Salal, magaalada Boorama ka soo baxnay. Dadka dhiig joojin baan u wadnay, dhiig joojintiisa maanta ma taallo. Halkan waa lagu bakhtiyayaa haddii si dhaqsaa loo soo gaari waayo. Halkaa dhinacaa iga xigta barkadii loogu talagalay inay dadka biyaha loogu qabto way duntay. Waxaad arkaysaan halkan sawirka u soo leexiya, waxaad arkaysaan biyihii oo socda. Taangi waa 24 saacadood sidan hadduu socdo wuu qarxi doonaa. Waxaan inaga codsanaynaa dhammaantiin meel kastoo joogtaan shan taangi oo 200 foosto qaada oo deg deg oo samaysan oo Hargeysa laga helayo in baabuurta nala soo saaro. Guddiga heer qaran ee abaaraha Somaliland, dowladda Somaliland, guddiga heer gobol ee Boorama, Awdal iyo Salal, muslimiinta inta damqanaysa, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Anfiq yunfiq calayka, anfiq yunfiq calayka." Waar bixi, markaad bixiso ayaa Ilaahay ku siinaya. Markaa walaalayaal, waxaad samaysaan geel kaluurana waa laga soo duubay, kiisiina kii loo keenay mid xun baa loo keenay. Waxaan ka codsanaynaa guddigii hore bixisay inay dib ugu noqdaan. Asalaamu calaykum.
Reer Cabdulqaadir ilaa Xariirad ya in dhowr biloodaan xaggana banka ku go'doonsanaynoo naalay dee ilaa Lughaya jiiddaa baan soo marnay ilaa Madaxla ya. Haddaba waxaan ku aroornay Osoli, xagganaan ka soo dadbannay dee waannagan tubanayno, iminkana Geerisaan ku soo aroorno, maantaan degnay. Dee dawladdu inayna gargaarto, ayna gacan qabato, baadiyo biyona siiso. Dhibaatadu xoolihii way naga dhinteen, muurkii uu naga dhintay, hadduu gaabnaa iyo hadduu dheeraa, dunyana way daba socotaa, waa ka.
Haya, waxaan u baahannahay dhakhaatiir baan u baahannahay, gurmud dhakhaatiira oo xagga xoolaha iyo daawooyin xagga dadkaba ayaan u baahannahay inaad lanagu soo taakuleeyo dowladda Somaliland ayaan uga baahannahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. May maqlasaan dhammaantiin dadka muslimiinta? Waad salaamantihiin. Waxaan joognaa doox ka mida dooxyada bariga Geerisa ku yaalla oo aan maanta isugu keennay dad aad iyo aad u fara badan oo dadkii guuraya. Waa guddigii abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal. Waa markii ugu horraysa ee dadkan oo kale sida loo soo gaadho oo sahay la siiyo. Waxa weeyaan waan qaybinaynaa iminka, dumarkii baan siinay, raggiina wuu soo socdaa, waad arki doontaan. Biyaan siinay, sharaab baan siinay, timir baan siinay, sonkor baan siinay, saliid baan siinay, waxaan siinay baastaan siinay, sharaab baan siinay.
Si bulaabiuqa ayaa u qaateen. Dadkii soo bixiyey Ilaahay ka abaalmariyo, Ilaahay ka abaalmariyo, Ilaahay ka abaalmariyo. Dadkii soo bixiyey Ilaahay ka abaalmariyo. Idinkana Ilaahay ini barakeeyo. Dee waa la mashxaradaa, mashxaradaan waxa weeyaan insha Allahu waan inagu soo noqnoqon doonaa. Waxa weeye haddaad nidaamka hagaajisaan waan inagu soo noqnoqon doonaa insha Allahu. Timirtaa inii qaybinaynaa, waad sugaysaanoo ma kacasaan, ma kacasaan. Timirtaa inii qaybinaynaa. Guddiga abaaruhu waxay dadka Soomaalida dhammaantood meelay joogaan leeyihiin ka soo qayb gala hawshan ballaadhan ee aadkii aadka u ballaadhan. Weli irbad numa taabsin, 500 oo qof baan halkan wax ku siinaynaa. Waad tirin doontaan oo sawirkaad ka tirin doontaan. Ragga saddex afar afar baan u siinay, dumarkana laba labaan u siinay. Ilaahay u barakeeyo. Anfiq yunfiq calayka. Dadka muslimiinta waxaan leenahay war soo bixiya, soo bixiya, soo bixiya. Ilaahay inii barakeeyo, Ilaahay inii barakeeyo. Waxaad ku dhammaystiraysaan mashxaraddii ku dhammaystira.
Soo bixiyaan ugu mahadnaq. Alla mahadi, alla mahadi, alla mahadi. Ka ijaasa siiya, ka ijaasa siiya u shaqaystay. Ilaahay xaradka Allah inoo fayo, munaasabadana Allah inoo daroofi, camalka Allah inoo sugo, cibaadataana Allah ina siiyo iyo awaar dalka iyo dadkaba nabadgelyo Allah inoo ubaxna kii kore kaba Allah ka yeelo. Ragga intaa soo bixiyeyna waxsan Allaha siiyo, sarayna ha u kabaan, hana u koraan ballaadh iyo dalka iyo dadkana wax mida kaalin walba gala Allah idinka yeela idinkana saraakiisha iyo dadkana xidhaha dawladda iyo dadka intayda isku xafay Allah ka yeelo. Ilaahayna ina soo gaadho madar khayr qabeen. Inagoo mahadsanoo mahadnaqa idinka ubaxaana jaamacadda iyo dadinii hadhayna Allah idin kuwii la hadsado, kuwii la hadsadaa. Salli calaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله على كل حال. Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Xasan. Waxaan ka socdaa amaan ka yimiday Jaamacadda Camuud, gaar ahaan kuliyadda Business and Public Administration, Department Development ama kuliyadda barashada horumarka. Marka koowaad waxaan halkan maanta aan u imiday ama waxaa ii cuntami weyday walaalahayga abaaraha ama abaaruhu saameeyeen ee lagu dhindhintay ee xoolahoogii ka dhinteen inaan anigu xaafadaydii maanta iska joogo oon raaxa seexdo. Waxaan halkan u imiday inaan xooggayga, maskaxdayda iyo wixii maalan haystaba aan ku caawiyo ama aan la garab galo walaalahayga. Waxaanu ka nimidnay magaalada Boorama Khamiistii. Waxaa ii cuntami weyday dee kolay dadkan maanta aad arkaysiin dad kale maaha, waa dadkii walaalaheen. Cidday u baahan yihiin inay u shaqayso ama ay wax u qabato waxa weeyaan waa innaga dhalinyarta. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa xafiiska arrimaha ardayda ama xafiiska student affairska. Waxaan u mahadnaqayaa professor sare, macallin sare, macallin Xasan Rabiic oo isaguna hawshan abaabulkeega lahaa oo ku jira guddiga abaaraha. Waxaan leeyahay waar dadkan waa dadkeeni ee hala soo kaco. Sidaynu igu cuntantay dad dhimanaya inaad xaafadihiinni joogtiin. Waa kuliyaddii development studyga. Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan joogo, aad baan ugu faraxsanahay inuu dhidid badan iga baxo, aad baan ugu faraxsanahay waddankayga, dalkayga inaan wax qabto. Waxaan ku soo koobayaa ama u mahadnaqayaa oo si fiican noola shaqeeyey Sheekh Cumar Gurey. Waxaan mahad dheeraad u jedinayaa askarta militariga ah ee Geerisa iyo taliyahooga. Waad mahadsantihiin. Dadkan waa dadkeenii ee aan nimaadno oo aan wax walba la qaybsanan odhan lahaa. Intaan ku soo koobaya.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Beeya Gaalaad oon anna ku bixinay Beeya Gallad. Marka waxa weeyaan halkan waxaa jooga dadkii geediga ahaa ee tabaalaysnaa ee socday ee guurayey ayaa halkan maaragtay 500 iyo dad maaragtay 70 qof ku dhow oo rag iyo dumar bale ayaan halkan ku soo gaarsiinay deeqdii ay noo soo dhibeen maaragtay guddida abaaraha, annagoo ka nimidnay magaaladii Boora ooga soo qaadnay, muddana ku jirray xeebahani, iyadoo maaragtaane mar aan sahan ku soo sahaamini iyo maraan raashinkeennaba ay tahay, annagoo maaragtaane muddo 2 toddobaad hawshaas sidaa tabaalaysan saa u wadnaa. Marka waad arkaysaa baahida jirta iyo maaragtaane dulyanka iyo oo waxba la gaadhsiinayn. Ilaahay bay maaragta gacantiisa lagu dhergaa. Marka waxa weeyaan dadka waxaan faraynaa inay Ilaahay baryaan oo istisqaa sameeyaan oo Ilaahay baryaan, Ilaahay gacantiisa lagu dhergaa. Marka waxa weeyaan laakiin waxaan leenahay dhicis inta midida loo soo sida ayuu ka dhintaa. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa doqoni col iyo ama doog iyo abaar dhexdooda ay caydhowdaaye. Bal Ilaahay kale maaragtaanay deeqdiisa intaan sugayno in la soo caawiyo dadkaasoo maaragtaane meel kasta Halkan ma joogayaan, waa dad geediya, way socdaan, galbeed bayna u socdaan. Meel kastoy degaanna waxay doonaan in dhaxdin lagu siiyo, maaragta lagu siiyo. Haddii raashin badan la siiyo ma qaadan karaan, laakiin waa kolba dhaxdin, kolba dhaxdin, ilaa galbeed bay u socdaan. Marka waxaan odhan lahayn dadka maaragtaane muxsiniinta meel kastoy joogaan, muslimiinta, si aynay soo caawiyaan dadka. Marka waddo kasta oo waddooyinkan maaragta laga hayaamaya ah saasaa loo maraya. Ayil waddo, waddo kasta saasaa loo maraya. In badan baan ka warqabnaa oon ilaa maaragtaane Habaas, ilaa maaragta Cabdulqaadir, Madaxdadley, Heemaal, Jiri, ilaa halkan aan joogno, waddo kasta marka saasaa loo socdaa, loo hayaamayaa. Waddadii kale maaragta iyadna xaggaa iyo Fadhixur iyo
Ee awleebsada way ka jawaabeen maanta. Maanta indhahaan arkayno, xitaa Ilaahay baa inuuna soo daymoonayaan moodaynaa. Roobkii aynuna dul hayaa, si cadaaladana waa u dhacday. Haa, cadaalad maanta baan kow ah, laba maayna kow bay tahay maanta. Haa, si fiican bay yay u dhacday. Raashinkeena loo bixiyey calaa shaksi baa loo siiyey, si fiican baa loo siiyey. Haa, maanta waxaan leenahay intii halkan joogta dee la gaadhi maayee, aad iyo aad bay cadaalad fiican ay ugu qaybiyeen. Haa, ragga maaragtee ka mida Cumar Guray ka mid yahay yaa qaybta aad iyo aad oo loo soo gurmado, askartii u soo gurmatay oo taliyuhu kowkaya u soo gurmatay, si fiican bay u qaybiyeen. Maanta ninkii arkaya unbaa arkaya. Haa, bas saamaan leenahay, hana noo soo gurmado oo gurmadka alla soo adkeeyo, sida maanta u dhacday sida ka midana ha loo wado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan waa odaygii beesha. Waxaa maanta halkana ka bixinay 600oo qof baan wax siinay, 600oo qof baan wax siinay. Insha Allahu waxa ka horreeya Sheekh Xuseen baa ka horraysa, Xuseni baa ka horraysa, Kalowraa ka horreeya, Kalowlaa ka horreeya. Gurmadku intan kuma joogayo, ina soo ballaarisaan baan doonaynaa insha Allahu. Sidaan u siinanaana waa si rasmiya, magaalo kuma qayminayno, waa meel baadiye waxaan joognaa, caagadaha biyaha la cabbay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bay hawshaasi nooga dhammaatay. Ummaddu immiga ayay hadda degta ku wada sitaaray ama baxayaan, waa kuwan socda baabuurkii la faaruuqiyey, askar saaran tahayna waa kuwan. Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisu baan sugayna. Ilaahay naxariis, roob nabadii caana qaba Ilahay ummadda ha u keeno. Roob nabadii caana qaba Ilaahay ha u keeno. Ilaahay unba wax gaadhsiin karee. Ilaahay roob nabadii caana qaba Allah u keeno. Ilaahay roob nabadii caana qaba Allah u keeno. Ilaahay roob nabadii caana qaba Allah u keeno. Ilaahow adigunba wax gaadhsiin kare, Ilaahow adigu soo gaar rabbigayo. Subxaana rabbika.
Shisheeyiyo inta dibadaha iska deganee ka dareenliyo dalka joogaha dugsi nabad iyo daara dhaadheer ku dakeeyow, qof damiir lihi kuma daawado oon dadkii soo badhkoo dilaye. Miyaa dar Ilaah u dar yeeshaan? Miyaa dar Ilaah ugu deeqdaan? Miyaa dar Ilaah kolay dayn tahay wuxuunu dirtaan? Miyuu deganaan dadku ladayaa haddii degalkaba dunyo fooftiyo xoolo daaqiye maalka dabargo'o caano dareeye? Miyaa dufaniye dubaaxiyo jiidh dollar lagu heli? Fakhri dabadii daba muu bixi sowda maahoo gabaluma dumin deegaankeennii khayraad dihin iyo durdurka ahaa. Marka roobdoon dadku ogaan ay si daacada u ducaystaan, quluub daahira daa'inma qadshee, adaa duulyahow xaqa dadayo uurka dabayo khayrka diidoo dalaal raacee, dib isugu noqo. Deeqdu ma fogee, adaa dalab lehe dawga saxan.
Inay tiifta nagu taallo ay aragto harraad, nin harraadan gurigan muxuuba dooni, harraad baabanu dhimanaynaa. Halkaa iyo Magaadoole aan xalay ka soo gurray saddexdii oo isdaba daadsan yihiin. Iminka indhihiinna aad ku arkaysiin.
Ka imanay waddankanaa deganay, waan ku abaarownay, hantidii way naga madhatay, adhigi uu abaaroobay, adhiga iyo muurkii baa noogu xun. Wax la aakusho iyo wax magaalo taga iyo wax miyi taga midna male.
Xageed ka timaadeen markaagii hore?
Markii hore Itoobiya ka imanay.
Itoobiya halkeeye?
Hadhagala.
Hadhagala.
Iyo haraad iyo hunguri midba nooma roona. Muurkii oo naga dhigay oo maxay waxaan dhaansanna aan weyne, midba nooma roona.
Imiga intaa joogtiin halkan Osoli, wax ku dhintay maad aragteen?
Haa. Dad ma jiro, dad weli ma dhiman, dunyasa way.
Halkan baan nimanay degmada Lughaya.
Dadkaa shantaa bilood ninkaasi sheegaya waan wada naalay, xaaskaasaan soo doobtirnay. Waxa xoolaha u liita saddexda waqti uu sheegay, hadday dawo tahay, hadday quutul daruuri tahay, hadday biyo tahay, inta noogu darna way tahay. Wixii daldal la helana dalka Somaliland, hadday mas-uuliyiin tahay, hadday madax tahay, waxaan ka codsanaynaa deg deg gurmada inay nala soo gaadhaan. Degma odayaasha iyo aaqilada, madaxweynaha Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Cabdiraxmaan Saylici, waxaan ka codsanaynaa inay jaaridaha iyo dadka qurbajoogga aba noola hadlaan oo ina soo gaadhaan baan ka codsanayna.
Halkani waa Shirbiile, waa Tuugoble, waxay ka hooseysaa muxuu ahaa Usoli. Waxaan halkan ka waraabinta wadankaysaa hooyadan oo lagu soo tabarucay biyaha karo waa kaga soo qaadnay. Iyada lafteeda dhib baa gaadho, halkaasay ku duqaysay. Annagoo ku soconna reerihii badh ugu soo shubnay, biyo soo dhaaminay, badha ku soconna way duqaysay. Bankaa bannaan baa hadda lagu soo ururay oo lagu cabbayaa oo lagu ku waraabinaynaa. Marka waxa weeyaan in Ilaahay rooba weydiisano. Ilaahay baa dadka magaranaysaa, Ilaahay baa arsaaqa, Ilaahay baa ummadda arsaaqa. Marka hore Ilaahay baan baryaynaa Ilaahay inuu raxmadiisii keeno, uu gurba degdega keeno oo Ilaahay raxmadda inoo liso iyaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay roob hayna siiyo, Ilaahay haynoo naxariisto. Waxaana sheegaynaa dadkani gurbad bay u baahan yihiin, gurbad bay u baahan yihiin. Gurbadku halkanuun maaha halka looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay gobollada Awdal iyo Salal dhammaantood way misaysay, way misaysay. Halkani waxay kaga duwan tahay dadka oo dhul fog ka soo hayaamay, marka hore Itoobiya ka yimiday, Kililka Shanaad ka yimiday, oo haddana socon karila. Biyaha ay ka cabbaanna ee bankaa looga arooraa dhan walba 30 kilomitir bay u jira. Halkaa joognay biyo way gaari waayeen. Marka waxay u baahan yihiin biyo la waraabiyo, wixii qaadis noqda in la qaado oo la dhoweeyo oo xadkii lagu dhoweeyo, xaggoodii lagu dhoweeyo. Taasay dadka dheer yihiin, wax kaloo dheer yihiin ma jiro. Abaartu way misaysay. Waad arkaysa adhiga cabaya itaalkiisa iyo sidaa uu yahay, waa kaa idiin muuqda. Neef la qasho iyo neef la iibsado midna male. Dadku waxay u baahan yihiin biyo in la waraabiyo, waxay u baahan yihiin in loo keeno oo raashin loo keeno, waxay u baahan yihiin wixii la dhoweyn karo in la dhoweeyo. Markaa dadka gobollada waxay dheer yihiin Awdal iyo Selel, waxay dheer yihiin dadkani dee way meel dheer bay ka yimaadeen. Halkaa bacadkaana way jiifaan, laakiin waa isku
Ilaahay baa marka labaad waxa weeye waxa halkaan joognaa waa maanta ummadda halkaa joogtaay Ilaahay uu tiray. Ilaahayow, Rabbigayow, Ilaahu naxariistaadi baa leedahay. Waxa weeye haddii aan ku daro, waxa weeye gurmad madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii intii halkaas soo martay xalay ayaan wada gallay, saakana waan isqaybinnay, iyagii xaggaaba u kaceen, annagu daas biyaa ummaddaa waa inaga arkaya. Weli waa booyadii oo mashiinkii naga duqeeyo halkii aan ku wadnay noo gaadhi weyey. Halkaa waa annaga ballaygaa ka qodayna, ummaddiina wataa meel kaloo sidaasaan ugu soo dhaaminay. Waxaan leenahay ummaddaasi Ilaahay unbaa horta u taakulayn kara, Ilaaha weyn ee waaxid unbaa u taakulayn kara. Waxaan leenahay gargaar bini'aadannimo. Waxaan leenahay Somaliland intii tamarteeda ahayd way yaacaysaa, ise Allah khayr baan leenahay. Waxaan leenahay Jabuuti, Itoobiya, dadkaasi waa dadkii ka yimiday ilaa qalcadooyinka Harmukaale, Dhuure, Eles, Buur Dhagax Madow, Hadhagaala, waa dadkii degaankii ahaa weeyaan dadkaas. Khayr Ilaahay miisaanka aakhirada ayuu aayi doonaa nin kastooba. Waxaan leenahay ummadda ha loo soo naxariiso. Asalaam.
Diin gurguurtiyo haadda duushiyo inta daridiyo duudda joogtiyo duurgaleenkiyo badda doobida, inta dacaldacal dhex dawaaftiyo dooxa gudan iyo didib iyo buur, inta daaqdee darbacan yahay nafla dulahaan dalqa waxa gala adaa daa'iman ugu deeqoon marka daynine. Cirkan daahmee daruur curatiyo duugsintii gabay adaa deeqlow markaa doontaba soo da'siiyee. Midaan danab iyo wuxuu duumiyiyo daad waxqaadiyo duufaaniyo dhagax dabayla lahayn caanadda ayaa diihaalreebiyo dogsanbixiyiyo omasdemiyiyo dhuldaweeyiyo raxmad daahira daruurihii guga adaan deeqlow dadka u hayoon kaaga dalabnee degdeg noosi.
Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Aamiin. Aamiin.